Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo muddooyinkii u dambeeyey gobollada bariga Somaliland ku marayey safar uu ugu kuurgelayo xaaladda abaareed ee ka taagan gobollada bariga Somaliland, dib ugu soo noqday magaalada Burco, isagoo soo maray gobollada Sool iyo Sanaag iyo Saraar. Madaxweynaha Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, waxaana duleedka bari ee magaalada Burco kaga hortegey maamulka gobolka ka degmada, mas-uuliyiin iyo arday iyo shacabka tiro badan oo dhammaantoodba erayo kalgacayl ku qaabilaya madaxweynaha Somaliland oo ku soo guryo noqday magaalada Burco, islamarkaana caawa u hoyan doona magaalada. Wafdiga madaxweynaha iyo socdaalkiisa iyo deegaanada ay soo mareen iyo waxyaabihii ay ku soo arkeen ayaa waxaa ka warbixiyey hafayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Deer, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynuhu ujeeddada safarkiisa waxay ahayd inuu xaqiiqo dhaba saamaynta abaaruhu ku yeesheen gobollada bariga Somaliland, bulshada dad iyo dunyaba, si uu u helo ayuu madaxweynuhu safarkiisa wuxuu ka bilaabay oo uu ku hakaday magaalada Berbera. Guud ahaanna 25 meelood ayuu madaxweynuhu ama uu istaagay oo uu xog waraysi ummadda la yeeshay ama uu seexday habeennimadii. Wuxuu madaxweynuhu ugu horraysay gobolka Saaxil, Berbera, Sheekh, Burco. Gobolka Daadmareenna wuxuu tegey Ceelsame, Oodweyne, Xaaxi. Gobolka Togdheer, Shanshacadde, Taalabuur, Ballecalanleh, Balleydhiig, Coodanle, Qorilugud, Wadaamago, Caynaba. Gobolka Saraar, Caynaba, Oog. Gobolka Sool, Yagoori, Laascaanood, Xudun. Waxaa kaloo madaxweynuhu tegey Bohol, Ceel Afweyn, Ceerigaabo, Gar Adag, War Idaad, Xayira iyo caawa oo uu Burco ku soo hoyday. Guud ahaan madaxweynuhu meel kastoo istaagaba iyo mar kasta oo magaranaysa ummadda la kulmaba wuxuu weydiinayey saamaynta abaartu intay leeg tahay, bulshada tabashadeeda, sidii loo gaadhsiin lahaa gargaar degdega, ha noqoto baad ama biyo ama guud ahaanba ummaddu magaranaysa inuu la dareen qaybsado. Waxaa iyadna aan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo, guddi wasiira ah ayaa waxay madaxweynaha kaga hadheen magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo u kala bixi doona guud ahaanba gobolka Sanaag iyo gobolka Saraar si ay u gaadhsiiyaan ummadda caawimo iyo taakuladii ay ugu talagashay xukuumadda.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, muuqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.